Dalkeenii amba waynu ku tegi nabad, amba cudud baynu ku tegi haddii la yidhaha. Laakiin dhul naga soconayo waxa lagu sheekaysanayo, carruurtii dumarka lagu sheekeynayo, wax suurtagala maahe. Waktigun baa laga luminayaa caruurta wax baran lahayd.
Faysal Faaruqow, waxaa la dumarku min weynta marka odagu la guursado.
Waa Fuuste Faaruq ah ama Faysal Cali Dhurwaa oo laba kartoon oo mataqaanayay bandage ah ama suuf ah ama si walba irbada ah u geeyey ciidankii qurunka ee ku sugnaa Oog iyo caacdiisii iyo cantara baqashkiisii oo halkaasi ka soo diray. Waxaana jawaab culus siiyey Caaqil Sanyare oo markaasi markuu niic dhahaba laad afka kala dhaca. Maanta anigu ma jawaabayo, adiguna ma jawaabaysa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka xilligan gantaalka ah ee soo dhacay ee Caaqil Sanyare uu kaga jawaabay caacdan uu Faysal Cali Waraabe ka soo diray Oog oo uu xilligan ku sugan yahay. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya, like la dhaca, meel fog gaarsiiya. Su-aasha reer SSC u dirayo intaan u gudin muuqaalka waxay tahay: reer SSC o, Faysal iyo kuwa la caqliga ah ee mataqaanaaye marqaansan ee ehlu marqaanka ah waa kuwaas mar walba deegaankiina sheeganaye. Soo idinka oo ka awood badan maantay idinkuma qasbana inaad sheegataan Burco iyo Hargeysa? Maxaa diidaya mar walba inaad sheegataan oo afkiina aad uga dhowrtaan, maadaama iyaguba afkooda ka dhowri waayeen oo deegaankiina ay sheeganayeen? Waa inay kasoo jawaabaan su-aashaas. Waxa ku kalifay anugu garan maayo. Intaan u gudin markay dharbaaxada ku dhacday Faysal Cali Dhurwaa ama Fuuste Faaruq ah, balala daawada caacda iyo cuucda uu kasoo diray Oog markii uu laba kartoon oo mataqaanayay baco ah iyo suufyaal uu ku wareejiyey ciidankii dharbaaxada culus lagu dhuftay 25-kii Agosto.
Taliya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta haddaba nahay xusbigii qaran ee qaran inaan wadan aan kuu wareejiyo si aad ugu wareejiso ciidanka qaranka Somaliland. Haddaan idhaah, waxaan idinka sheegaynaa uun hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaan kula inay difaac u noqotaan dalkeenii. Amba waynu ku tegi nabad, amba cudud baynu ku tegi haddii la yidhaha. Laakiin dhul naga soconayo waxa lagu sheekaysanayo, carruurtii dumarka lagu sheekeynayo, wax suurtagala maahe. Waktigun baa laga luminayaa caruurta wax baran lahayd. Waa dad ay xumaan iyo magaranaysaa dhabcaasho uu ka qariyey xaqiiqadii taagneed. Iyaga waxay Ilahay soo hadeeyey. Ilaahay dadka tala wuxuu ku tallaabsaday ee magaaladii quruxda badneed ee dhaqaanay, ee jaamacadaha lahayd, ee cusbitaalada lahayd, ee iskuulada lahayd, maanta aad aragteen faaruq tahay carruurtii.
Haddaba cuucdaas iyo caacdaas waxaa ka dambeeyey in sawaariikh kulul uu ku gano Caaqil Sanyare oo mar walba uu niic dhahba laa dabada ka gasha. Caaqil Sanyare kabtiisa lama xiran karo, waa naar naar weeye odaygan. Waan wata aniga, waa idin saga kiin dhexbaxayaa.
Faysal Faaruqow, waxaa la dumarku min weynta marka odagu la guursado, Soomaalidu dhaqan bay lahayd oo miyaradu jecel yaho gurigeeda ayuu u wareegaa. Min weynta markay aada u masayrto, ta masayrka xumi. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii Abriil 2024, waxaan halkan kaga hadlayaa arrimo dhowra oo kala duwan. Marka ugu horeysa, waxaan halkan jawaab ka siinayaa Faysal Faaruq ninka la yidhaahdo oo aan arkayay maanta isagoo oo keenay 10 kartoon oo koolkayda baan arkayey, oo halkaa markuu 10-kaa kartoon oo koolkayda wareejinayey hadal ka jeediyey aan macno iyo ujeeddo midna lahayn. Marka ugu horeysa, Faysal Faaruq waxaan leeyahay, maalintii kuu xigtay adoog timi waxaad soo gashatay tuuto catira, waxaadna dhulkaadna isla dhacayso, waad muusanaabaysa, waxaadna lahayd yoocadaan isku soo sawiraya. Maantana raganimadaadii waxay noqotay inaad 10 kartoon oo koolkayda keento. Waxaase kaa maqan dalka bari baadan kala aqoone. Ooga caynxaskulley baa la yidhaahdaa, waxa ka baxaba caday baa ugu badan. Horta askartu caday ma waayin. Taa intaasaan kuu sheegayaa. Waxaa maanta lagaa eegayey adigoo tuuto iyo qori iyo boosh sita baa ninimadaada ku fiicnay, laakiin waad ka baqday.
Intaa markaan ka gudbo, waxaad tidhi gobolka difaac gala idinku, inagu difaac baynu nahay. Iyagaa ina soo daandaansanaya, waxayna inoo daandaansanayaan laba qodob bay uga jeedaan: dadkii lacagta u soo diri jiray inay lacag u soo diraan, iyo in la yidhaahdo Somaliland waa taa isdilayso, waxay isku dilaysaa baddii Itoobiya ay ka iibisay. Horta marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay taa jawaabteeda, Faysal Faaraqow, nimaan dhegihiisi iyo afkiisu ismaqlayn baa tahay. Annaga horta dad lacag nooma soo diree, dadka iyaga oo dhan baa wada lacaga. 8 bilood baad nala dagaalamaysay oo aynu isdilayni oo aadan waxba la hadhin. Wasiirkaaga maaliyadduna wuxuu qiray in 10 milyan ay dagaalkaa kaaga baxday. Annaguna annagoo aan markaa dowlad ahayn ee shacab ah, 8-daa bilood waxaanu ku dagaalamayna hantidayada. Maanta oo aanu dowlad nahayna, taad haysato mid laba jibaar ka badan baanu haysanaa. Horta taa ku biyacab. Ereyga aad leedahay dadkaa la isticmaalay, ama xoog baynu ku soo celinaynaa ama nabad baynu wadahadal baynu ku soo celinaynaana, horta inta la isticmaalo ummadda Soomaaliyeed adigaa u aabba waa qodob, waayo dee qofka caqligaaga oo dhan baaba isticmaala. Qodobka labaad, ninbaa wuxuu yidhi axalaga dhigyow haygu soo ag furin awrkoo tarabaan. Annagu baddan iyo Etoobiyadan iyo waxaanaad ka sheekaynayso dad riyo dhalanteeda ku riyooda oo ku hadaaqa ma nihin. Taana intaasaan kaale. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, waxaad tidhi cid baa wax daandaansanaysa. Waxa weeye, cid hadday wax daandaansanayso, adaa waxa la mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Shalay oo maanta ka dambaysay adaa wax daandaansanayay oo rag laayey. Adiga baa wax daandaansaday oo rag laayey. Waxaana ku leeyahay, waxaanaad dhulka isla dhacayso ee aad marba 10-ka kartoona koolkayda u qaadayso, hal ee aad ordayso ee qaylinayso, hal qodob baa kugu kalifay. Waxaad walwal ka qabtaa doorashada aad la ordayso ee aad leedahay xusbiyaan kala hayaa, doorashaa dhacaysa. Intii oogii aad ku dawarsan jirtay baad ka baqaysaa inaad cod u weydo, inaad cod u weydo. Isaaqna horaan kugu idhiye, dhibaato aan adiga hayn horta ma haysato. Weligaa intaad nooshahayna dhib ka bixi maayaan, horena u mari maayaan. Laascaanoodda aad ku hadaaqaysana aanu dhisnay, aanu keennay. War dadka ma caruur baad moodday mise caamaad moodday? Faysalow, Laascaanood maxaad ka dhistay? Dadkii lahaabaa dhistay, hudheellada iyagaa dhistay, jaamacadaha iyagaa dhistay, iskuullada iyagaa dhistay. Maantana intiiba intaad dumisay bay noo furan yihiin oo wada dhisan yihiin. Waanad garanayn, waxna waadan ogeyn. Adeer, dad isku filan oo horumar gaadhay baanu nahay, aan Ilaahay mooye cid wax uga baahnayn. Faysal Faaruqow, waxaa lay dumarku min weynta marka odagu la guursado, Soomaalidu dhaqan bay lahayd oo miyaradu jecel yaho gurigeeda ayuu u wareegaa. Miweynta markay aada u masayrto, ta masayrka xumi waxay tidhaahdaa odaygii siduu guriga naagtaa u galay dib looma arag. War adeer, Laascaanoodunbaad ku sasaysaaye, miyaanu Burco kugu haysannaa? Miyaanu Hargeysa kugu haysannaa? Miyaanu dhulkaa kugu haysannaa? Adeer, dhulka yaga annagaa leh, taladiisa iyo masiirkiisana annagaa leh. Waxaana ku leeyahay, dad ehela haddaad leedahay, mar horaa cilaash lagu geyn lahaa oo lagu daaweyn lahaa. Waayo kuwa wax ku daba yaacaya ee wax magaratada ayna waxaanay ogeyn dhibaatada aad ku hayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, bulshada SSC Khaatumo, shacab iyo maamul iyo dhaqan, waxaan ugu baaqayaa inay difaacooda iyo amnigooda iyo horumarkooda inay isu taagaan. Waalidiintana waxaan leeyahay, xilli roobaad baa la galay. Halkan wixii lala dhacayay madaafiic iyo qori weyn qasharkeedii magaalada iyo hareeraheeda ayuu ku aasan yahay. Carruurtuna, waalidow, waxaad ogaataan biyuhu markay soo saaraan inay garaacayso.
Oo dhibaato ay kala kulmayso, biyaha jidhaamaha buuxsadayna ay ku yaacayaan oo ay ku baktiyayaan. Carruurta waalidiinta gaar baan u farayaa, waa inay ilaaliyaan. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, Allaha u naxariistee, labadii nin ee shalay lagu dilay Beerweyso oo ka tirsan gobolka Sanaag. Labadaa nin ehelkoodii iyo qoyskoodii iyo guud ahaan shacabka bulshada SSC Khaatumo baan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaana intaa ugu darayaa, qofka SSC ka dhinta bulshadeeda waa mid taladiisa la wada leeyahay, taladana ha laysku soo gaadho baan leeyahay. Raggu waa dhimo jiray, waana dhimanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.